Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qayb ka mida barnaamijkeenii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee aan idinkugu iftiimin jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeennan waxaan ku ogaanaynaa caasimadda waddanka dadkiisu uusan ka badnayn 7 milyan oo qof, waana waddanka dadkiisu ka kooban yahay 16-ka qowmiyadood oo mid waliba ku hadasho afkeeda u gaarka ah, balse luuqadda koowaad ee laysku afgarto ay tahay afkii gumaystihii Ingiriisiga. Kadib shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday, Ingiriisku wuxuu si rasmiya u gaaray Sierra Leone sannadkii 1808-dii si uu dhul gabaada ugu helo dadkii la adoonsan jiray ee Afrikaanka ahaa. Kolkii gumaystaha Ingiriisku si buuxda u soo gaaray waddankan, waxaa kacdoomay madax dhaqameedkii iyo culamaa u diinkii Muslimiinta oo haatan ka ah waddankan 70%. Dagaaladii kacdoonka iyo jihaadiga ahaa ee lala galay Ingiriiska waxaa ugu caansanaa dagaalkii uu hogaaminahayay ninkii lagu magacaabay Baa'i Buraahi. Baa'i Buraahi wuxuu ahaa oday dhaqameed wadaad ah, diidayna in qabiilkiisu canshuurta bixiyo, wuxuuna la galay Ingiriiska dagaalla taariikhda England si weyn loogu xuso. Sannadkii 1961-dii, Freetown waxay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska, iyadoo doorashadii koowaad la qabtay sannadkii 1962-dii, taasoo taajka lagu saaray madaxweyne Milton Margai, balse 3 sano kadib waa uu geeriyooday, waxaana waddanka lagu wareejiyey walaalkiis Alberto Margai. Sannadkii 1967-dii waxaa ka dhacay Freetown iyo guud ahaanba waddanka Sierra Leone afgambi ay xukunka kula wareegeen saraakiil ka tirsanaa ciidamadii militariga, balse hal sano kadib ayagii waxaa sii afgambiyey dhalinyaro, dhallinyaradaasoo kacdoon ka muujiyey qaab dhaqan maamuleedkii ay militarigu kula dhaqmahayeen bulshada. Kadib markii ay dhallinyaradu si buuxda ula wareegeen taladii waddanka, waxay meesha ka saareen baarlamaankii iyo weliba xisbiyadii siyaasadda, waxayna ku dhawaaqeen in waddanku qaatay nidaamkii hanti wadaag. Kadib muddo 25 sano ah, waddanka Sierra Leone ma helin wax xasilooni siyaasadeed ah, waxaana ka dhacay wax lagu matali karo wixii ka dhacay waddanka Soomaaliya. Freetown waxay hoy iyo gabaad u noqotay qabqablayaal iyo dhigiicabo, waana sababta la isugu saaweeyo Freetown iyo magaalada Muqdisho. Fadlan haddaad nala soo gaadhay gunaanadkii iyo gabagabada barnaamijkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo booqatay YouTube janaalkeena Liiban Xigmaawi, subscribe-kana noo saar. Mahadsanidin.